بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa ee ahaa Safiinatu Naja, doontii ama doonidii badbaadada, badbaadada doonteedii ama doonidii badbaadada ee lagu badbaadahayo camalkaagu oo maaragtay uu ku badbaadahayo oo uu ku wanaagsanaanayo, islaax uu ku noqonayo, maaragtay cibaadadaadu ay ku toosnaanayso. Waa doontii lagu badbaadahayo weeyaan, oo badbaadada yacni ee sababta u ahayd, sababteeda maaragtay lagu badbaadahayo. Qofkii barto oo raaco oo xaraf xaraf u raaco, sideeda u raaco, kitaabkii ku saabsanaa weeye oo ka sheekeynahayay Safiinatu Naja, doonidii badbaadada. Nin baa hadda kor laga sheegahayay oo yidhi markuu safiinadii Safiinatu Naja uu bartay oo uu akhristay ayuu wuxuu yihi: "Ilaahayow, safiinada horteed waxaan soo tukan jiray oo aan salaad ku magacaabi jiro oo aan soo samayn jiray, maba ka rajeynaya inaan ajirkeeda iyo dembi dhaaf ah oo thawaab aan ka hele eh. Ilaahayow, ha ii ciqaabin oo dembi iyo daalacu yaan la ii raacanin oo anigaa wax la ii raacanin." Taa waxba ma yani waxba kama jiraan weeyaan. Safiinaha intaana baranin kahor salaadii aan tukan jiray waa. Marka barashadeedu waa waajib weeyaan. Maaragtay waa wux wey qof kasta oo muslima oo salaadahayo inuu barto oo uu fahmo. Intay kitaabo waaweyn oo wix iyo loo carayn lahaa, as-aaskii weeye, bilowgii weeyaan, in ayada laga soo bilaabo, la barto, loo laabto ayay muhiimad tahay. Marka waa cashirkii, darsigii afraad weeye ee kitaabkanaga Safiinatu Naja. Faslun, haadaa kanu faasilun weeyaan, kii wax kala faslinaya weeye, bimaa qablahu iyo wamaa bacdahu. Wuxuu kala saarayaa oo kala soocayaa oo kala marahayaa wixii aan soo dhaafnay iyo waxa soo socdo, fasal u dhexeeya oo kala faslinaya weeyaan. Faslun muxuu u fasal yahay? Awqaatu salaad alkhamsa, shanta salaadood waqtiyaalkooda, waqtigii sharcigu ugu talagalay in la tukado oo sharcigu uu u xadeeyey, taa ayada weeyaan. Nabigeen calayhi salatu salaam intuu Jibriil uu soo tegey ayuu laba jeer ayuu imaam u noqday nabigeen oo uu tujiyey malaku Jibriil. Markaasuu wuxuuna maalinna saacad uu tujiyey, maalinna saacad ka duwan uu tujiyey. Markaasuu wuxuuna: "Maxamedow, salaada waqtigeedu labada waqti ayuu u dhexeeyaa, waa awalkeediiyo waa aakhirkeedii." Ilaahayna wuxuuna: "Ina asalaata cala almu'miniina kitaaba mawquutan ey muwaqatan." Ilaahay mu'miniinta salaada dushooda waqti maarata xad buu u sameeyey, waa u waqtiyeeyey mooyaane iska tuko uu xilligaa rabtid ee maarata iska samee ma aha. Waa in la raacaa oo sharciga la raacaa iyo waqtiyaalkii loogu talagalay. Awqaatu salaati, salaada waqtiyaalkeeda, iminada la tukanaya, waqtiga la tukanaya, khamsun, shan waqti weeyaan. Salaaduhuna waa shan weeye. Salaad kasta waqti loogu talagalay ee ka bilaabato ee ku dhammaato ayay leedahay. Khamsun, salaada waqtiyaalkeedu waxa weeye waa shan waqti wey, shan imin weyn. Awalu waqti duhuri, duhurka waqtigiisa, waqtiga bilaabashadiisa, bilowgiisu, horaantiisu waxa weeyaa zawaalu shamsi, zawaalu shamsi, ceedceedda qoraxda bartamaha cirka, aragtida dadka iyo muuqaalka dadka u muuqanaysa ee aragtidooda cirka bartankiisa waa inay ka weecataa oo ka iilataa oo qoraxu dhac xaggay u dhacayso ee u socoto waa inay u foorarsataa, oo bartamaha cirka, cirka bartankiisa waa inay saa uga foorarsataa oo uga iilataa. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa, waqtigaa bilaawgiisu waxa weeyaa zawaalu shamsi, qoraxda iilashadeeda weeyaan, leexashadeeda weeyaan, Cirka bartankiisa ee ka leexato oo ay ka iilato ayuu bilaabanhayaa. Markaasaa kow u ah oo salaada la bilaabi karaa salaada duhur. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti duhri, duhurka waqtigiisa, waqtigaa aakhirkiisu, masiiru dilli shayin, shay kasta harkiisa, hooskiisa ahaanshadiisa weeye, mithlahu, la ekaanshadiisa jinkiisa. Waa inuu la ekaadaa shay kasta. Adi iyo harkaaga waa inaad isla eg tihiin, waa inuu harkaagu waa inuuna kaa dheereen, adiguna waa inaad harka ka dheereen. Haddii la isku kinjimeeyo, isku jin waa inaad tihiin, isku cabir waa inaad noqotaan. Shay kasta iyo harkiisu markay isla ekaadaan weeyaan duhurka aw aakhirkiisu. Wa aakhiru waqtu duhri, duhurka waqtigiisa, waqtigaa gabagabadiisu, dhammaadkiisu waxa weeyaan masiiru dilli shayin, shay kasta harkiisu ahaanshadiisa weeye, noqoshadiisa weeye, mithlahu, la ekaanshadiisa jinkiisa weeyaan uu la ekaado. Hayra dillin istiwaa'i, bartamaha iyo ekaanshaha harkiisa markii laga jaro. Dillul istiwaa waxaa la yidhaha qoraxdu markay dhakadaada, madaxaaga ay ku taagan tahay, ee maaragtay bartamaha ay taagan tahay. Sida hadda saacadda la yidhaha markii aan leenahay saacaddu waa 12-kii bay ku taagan tahay, yacni 12-kii bay ku taagan tahay oo xaggana ma jirto, xaggana ma jirto weeyaan, bartankiibay ku taagan tahay. Haa, lama gaarin AM na way ka soo tagtay, PM na ma ayna gaarin. Haa, waxay u dhexaysaa marka saacaddu AM iyo PM ayay u dhexaysaa. Laba ma saacaddu ma AM ba mise waa PM haddii lagu yidhaah, midna ma aha, laakiin haddee PM gali rabtaa weeyaan yaad odhanaysaa. Way ku taagantahay haddee 12-kii duhurnimo ama saqdaxa ayay ku taagantahay 12. Haa, marka istawuhu waa nooca oo kale. Qoraxdu waxa weeyaan xaggana ma jirto, xaggana ma jirto, bartamaha markay ku taaganta qoraxdu dhakadaada, basadaada, madaxaaga ay ku taagantahay, ku beegan tahay, harku wuxuu ku soo aruurihayaa, harkaagi wuxuu ku soo aruurihayaa ee labadaada gondood, labadaada gomadood, labadaada lugood dhexdooda ayuu ku soo aruurihayaa. Markii harka asaga ee labadaada lugood dhexdooda ku soo aruuray, ku aruursaday, markii laga jara, intaa markii laga jara, waa inuu shay iyo harkiisu markii intaa laga gooyo oo laga jaro waa inay isla ekaadaan oo ay sinaadaan, isku jin ee noqdaan. Saasaa laga wadaa hayra dilil istiwaai. Istiwaa harkiisa markii laga jaro waa ina maartay shayga iyo harkiisu hadday isla ekaadaan, waa duhurkii aakhirkiisa weeyaan, markaasuu aakhir uu yahay. Wa awalu waqti alcasri, casarkii waqtigiisa, waqtigaa bilowgiisa, awalkiisu waxa weeyaan ilaa goortii weeye saara uu ahaado, uu noqodo, uu gaaro dillu kulli shayin, shay kasta harkiisu, mithlahu, asagoo kaleete uu la ekaado. Ha, waa xilliga hadda casarka ee duhurka aakhirku ahaa weeyaan. Ha, waa soo maray. Wa awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa, waqtigaa bilowgiisu ilaa waqtigii weeyaan ayaa bilow u ah saara uu ahaada dillu kulli shayin, shay kasta harkiisu, hooskiisu, mithlahu, la ekaanshadiisa jinkiisa uu noqdo la ekaado. Yaa casarkii yaa bilow u ah waqtigiisa. Oo wazaada, weliba uu ziyaado, qaliilan, wax yar, shayga iyo harkiisu harku uu wax yar uu ka kordho, uu ka dheeraado, uu ka ziyaado, uu ka bato. Oo wazaada, weliba uu ziyaado harkaasu maaragtay qaliilan, wax yar uu ziyaado oo casarka maaragtay awalkiisa u ah. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti alcasri, casarka waqtigiisa, waqtigaa gabagabadiisa, aakhirkiisu quruubu shamsi, qoraxda libidhaankeeda waa ee libidho ee qarsoonto ee godka ee gasho. God ee galaysa ma jirta e indhaha dadka markay qoraxdu ay ka fogaato oo ay ka qarsoonto. Maxaa yeelay magaalada markaa joogtid oo maqribka laga adimahayo amaa loo istaagay eraboorka aad joogto, maqaarka, haddii diyaaraddu ay kula kacado oy hawada kula gasho oo kor u kacdo, qoraxdii oo bannaanka taagan baad arkaysaa. Marka qoraxdu indhaha dadkay ka qarsoomaysaa mooyaane, meel god oo ay galayso oo ay ku xaroonayso ma jirto.
Oo albaabada loo laabahayo ee albaabada soo xiranaysa. Wa aakhiru waqti lcasri, casarka waqtigiisa, waqtigaa gabagabadiisa aakhirkiisu, quruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda weeyaan, qarsoomideeda weeyaan, dhicitaankeeda weeyaan, indhaha dadka ee ka qarsoonto ee ka fogaato. Wa awalu markaas ayaa casarkii gabagabo iyaa u ah oo aakhiru ah. Wa aakhiru waqti lmaqribi, wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa, waqtigaa bilowgiisu, quruubu shamsi, waa xilligaa casarka maarte aakhirka u aweeye, gabagabada u ahe oo casarka dhammaadkiisa salaada maqrib bay bilow u tahay oo awal u tahay waqtigaas. Wa awalu waqti lmaqrib, maqribka waqtigiisa, waqtigaa horaantiisa bilowgiisu, quruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda weeyaan ee qoraxda ee dhacdo. Wa aakhiru markaasaa bilow maqribka u ah. Wa aakhiru waqti lmaqrib, maqribka waqtigiisa, waqtigaa gabagabadiisu, aakhirkiisu, dhammaadkiisu, quruubu shafaqi alaxmar, caadka guduudan oo qoraxda ee meesha kaga tagtay ya oo meesha ay ku reebato ay kaga tagtay, caadkaa guduudan yaa guduudkaa meesha ee xaygaa guduudan oo ee meesha ay kaga tagtay cadceedu oo casaanka ee guduudan ee casaanka ah markuu tirtirmo ayaa maqribka yaa aakhiru ah, yaa aakhiru ah. Wa aakhiru waqtulmaqribi, maqribka waqtigiisa, waqtigaa dhammaashadiisa aakhirkiisu, quruubu shafaqi alaxmar, caadka guduudan, saxarka guduudan ee maaragtay qoraxdu ee meesha ku reebatee casaanka tirtiritaankiisa uu tirtirmo iyo maarata meesha uu ka xaaqmo, ka tirtirmo oo uu ka zuulo, ka baaba'o, yaa maqribka aakhir u ah, kaasaa aakhir u ah maqribka. Wa awalu waqti alcishaai, cishaha waqtigiisa, waqtigaa bilowgiisu, quruubu shafaqi alaxmar, waa meeshii hadda maqribka aakhirku ahaa weeyaan oo aakhirka dhammaadku ah. Maxaa yeelay salaad kasta dhammaadkeeda, aakhirkeeda salaad kalee bilow u noqonaysaa, awal u noqonaysaa. Wa awalu waqti alcishaai, cishaha waqtigiisa, waqtigaa bilowgiisu, quruubu shafaqi alaxmar, caadkii guduudnaa ee maqribkana aakhirkiiyo gabagabada u ahaa, khatimka u ahaa, ee maaragtay dhammaadka u ahaa, maaragtay tirtiramkiisa yaa cishahana yaa bilaaw u ah. Awalu waqtu lcishaai, cishaha waqtigiisa, waqtigaa bilowgiisu, quruubu shafaq alaxmar, caadka guduuda tirtiritaankiisa weeya, uu tirtirmo, uu baaba'o oo meesha uu ka zuulo. Wa aakhiruhu aakhiru waqtu lcishaai, cishaha waqtigiisa, waqtigaa aakhirkiisa, gabagabadiisu, duluucu fajri saadiq, fajru saadiq dhalashadiisa weeyaan. Fajru saadiqa runta ee salaada subax ee lagu tukanhaya, laba fajar baa jiro, laba iftiin baa jiro, laba dhambalan baa jiro, laba nuur baa jiro. Midna waxaa la yidhaha fajru kaadib, midna waxaa la yidhaha fajru saadiq. Fajrka kaadibka ee beenaalaha ah, sidaas maasha la yidhaha yeyda seenteeda ama ariga seentiisa oo kaleeto ee saa u taagan seenta ariga ama baasha yeyduurka la yidhaah seenteeda oo kale ayuu hawadu kor iyuu nuurkaas u soo galihayaa, kor buu u baxayaa. Cabbaar markuu jooga haddana uu tirtirmahayaa, zam buu leeya, uu damahayaa. Fajru kaadib baa la kaa salaada subax ma lagu tukan karo, laguma tukan karo. Kaa asaga ah haddii la arko oo bid Ramadaan ee tahay, waa lagu suxuuran karaa, cuntada waa la iska cuni karaa, waa la iska cabi karaa. Fajirka waa beenaalo, waxa weeyaan dadkuu qaldayaa oo sirhayaa. Fajru kaadib baa la yidhaha, fajarkii maaragtay iftiinkii beenaalaha ahaa ee beenta ahaa ee beenbeenta ahaa. Ee fajru saadiqa waa kaleeyo midig nuurkiisa, iftiinkiisu midig iyo bidix iyo kor saddexdaaba u baxayo, dhulka hoostiisa midig iyo bidix iyo kor intaba u baxaya, mana tirtirmahayo oo ma baaba'ahayo oo ma tirtirmahayo, ma tirtirmahayo. Kaasaa la yidhaah ee maxaa ku yidhaha fajru saadiq ayaa la yidhaah. Fajru saadiqa markuu dhasho ayaa cishaha u dambeyso, laakiin sida raajixa ee fadliga badan oo loo badan yahay ee qawiga ee xooga badan, cishaha waqtigiisa wuxuu ku eg yahay saqda dhaxa 12-ka, saqda dhaxa Haddii la gaaro wixii ka dambeeyo, cisho ma la tukan karaa mise lama tukan kara? Sida xooga badan ama axaadiista iyo wixiigaba ku soo aroortay, ilaa saqda dhaxa, 12-ka saqda dhaxa ayuu cishaha waqtigiisu ku eg yahay. Wixii ka dambeeyo maaragtay hadduu kaa ansaxana ajir badan lagama helihayo, thawaab badan lagama helihayo. 12-ka wixii ka dambeeyo, intaana 12-ka saqda dhaxa la gaarin iyaa in la tukada iyaa fadli badan oo sunnaduna ee ku soo aroortay, nabigana ka sugnaa. Fajru saadiqaas dhammaadkiisa iyaa cishaha aakhiru ah, waa sida uu sheekhu uu qabo iyo culimo kaleba ee la qabaan, laakiin waa laga xoog badan yahay. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigiisa, waqtigaa bilowgiisu, duluucu fajri saadiq, fajru saadiqaas maanta dhalashadiisa, iftiinkiisa, kaahiisaas uu kaaho uu iftiimo ayaa salaada subax bilow u ah. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigiisa, waqtiga bilowgiisu yaa duluucu fajri saadiq, fajru saadiqa runta ah dhalashadiisa iyaa salaada subax yaa bilaaw u ah tukashadeeda, markaasay bilaabanaysaa. Wa aakhiruhu, aakhir waa leedahay, wa aakhiru waqti subxi, subaxa waqtigiisa, waqtigaa gabagabadiisa, dhammaadkiisu, duluucu shamsi, ceedceedda soo dhalashadeeda weeyaan, qoraxda soo bixitaankeeda weeyaan. Al ashfaaqu, shafaqyadii, shafaqi halaathatu, saddex weeyaan. Shafaqu waxa weeyaan waa saddex. Iftiinadu, dhalaalku, nuurku waa saddex nooc wey, saddex qaybood weeye, ama saddex nooc weeyaan, ama saddex qaybood weeyaan. Alashfaaqu, shafaqyadii, halaathatu, saddex weeyaan. Axmaru, mid oo guduudan oo casaana midabkiisu, wa asfaru, mid oo huruud ah oo maxaa quraaye oo jaallo ah ama huruud ah oo maxaa quraay ee isku jiro caddaan iyo maaragtay madow isku yara dhex jiro, isku laban ha, ama maxaa quraaye casaan iyo maxaa quraaye maaragtay iyo madow isku jiro, ama caddaan iyo madow isku jira, midabkaasaa la yidhaha. Waa midabka hadda maaragtay kuwaararada oo kaleeto oo maaragtay silfarka la yidhaha, ee sida kuwaararada oo kaleeto iyaa maaragtay kalarkooda oo kale iyaa asfar la yidhaah. Alashfaaqu, shafaqyadii, halaatatun, saddex nooc weeyaan, saddex qaybood weeyaan. Axmaru, mid casaan oo guduudan, iyo wa asfaru, mid oo huruud ah, iyo wa abyadu, mid oo cad. Saddexdaa weeya shafaqyadu. Al axmaru, midka cas ee guduudan, maqribu, maqrib baa iska leh. Caadka guduudan maqrib baa iska leh, oo intuu guduudkaas uu jiro maqrib uu joogaa waqtigiis oo waa la tukan karaa. Wal asfaru, asfarkana waxaa la yidhaha, iyo wal abyadu, abyad iyo asfarkana waxaa iska leh cishaaun, cishaa iska leh. Waa cishaha bilowgiisa, salaada cisho bilowgeedii weeyaan. Labadaa kalar haddii la arko, asfarka iyo abyad. Wal asfaru, midka huruudda ah, iyo wal abyadu, midka cad, cishaau waqtulcishaai, cishaha waqtigiisa weeyaan oo bilowgiisa weeyaan. Ama maye bilaaw bayuu ahaanine, labadaa kalar intay jiraan, labadaa midab intay jiraan, waa cishihii ayuu waqtigiisii joogaa oo xaadir yahay oo la tukan karaa. Wal asfaru, kii huruudda ahaa, iyo wal abyadu, kii caddaa, cishaaun, cishihii baa iskale. Wayundabu, waxaa la booriyey, waxaa laisku dhiirigeliyey, waxaa laisjeclaysiiyey, waxaa laisu xayeysiiyey, laisu ammaanay. Wayundabu, waxaa la sunneeyey, waxaa la ammaanay, waxaa laisku dhiirigeliyey, waxaa laisugu bogaadiyey ta'khiiru salaata alcishaa'i, salaada cishaha dibdhigiddeeda in dib loo dhigo, ilaa an yaqiiba shafaqu lasfar, shafaqa asfarka iyo wal abyadu, kaa cad iyo kaa oo huruud ah, intay ka xaaqmahayaan oo ka tirtirmahayaan oo ay ka tagihayaan inaanan la tukanin oo dib loo dhigo ayaa laysku booriyey oo maaragtay laysku wacyigeliyey oo laysku dhiirigeliyey. Taasaa laysku dhiirigeliyey oo laysku gubaabiyey. Wayundabu, waxaa laysku booriyey, waxaa laysku dhiirigeliyey Ya taakhiiru salaati alcishaa'i, salaada cishaa in dib loo dhigo tukashadeeda, ilaa an yaqiiba, intuu ka tirtirmo, alashfaqu alasfar, ashfaqii maaragtay midabkii maxaa quraayay huruudda ahaa, iyo wal abyadu kii caddaa, intay ka tirtirmahayaan waa in dib loo dhigaa salaada cishaa tukashadeeda. Salaada cishaa in hadee wax daruuriyaad iyo wax wixii haddayna jirin, salaada cishaa in dib loo dhigo ilaa nisfi, ilaa 11, ilaa 10-ka, ilaa 11-ka iyo barka, intii 12-ka ani maarata looga dhowaanaya, saasaa ajir badan oo fadli badan oo sunnadana ku soo aroortay oo nabiguna uu sameyn jiray. Mararka qaarkood haween iyo carruur iyo markay seexdaan oo hurda ee qabato ayaa nabiga la raadin jiray oo yaa la dhihi jiray: "Rasuul Allah, haween iyo carruurtii way seexdeen, hurdaa qabataye, kaale oo salaada na tuji oo salaada naga bix." Maa in maarata dib loo dhigo taasaa iyaa fadli badan, waana ku saxsanya sheekhu, sax weeyaan. Wayundabu, waxaa la dhiirigeli oo laysku dhiirigelinayaa, laysku gubaabinayaa, laysku wacyigelinayaa ta'khiiru salaati alcishaai, salaada cishaha dibdhigideeda, ilaa intii laga gaara an yaqiiba uu ka tirtirmo ashafaqu alasfar, maarata caadkii ee maxaa ku iraayay huruudda ahaa, iyo wal abyadu kii caddaa, intay ka tirtirmahayaan way ka tegahayaan, in dib loo dhiga tukashadeeda taasaa laisku dhiirigeliyey. Faslun, haadaa kanu faasilun weeyaan, kii wax kala saarahaya oo wax kala caddeynaya, wax kala shaandheynaya weeyaan. Wuxuuna u fasal yahay maaragtay salaada maaragtay waqtiyaal la xaaraan yeelay. Faslun, taxarumu salaatu, salaada ayaa xaaraan tukashadeeda maaragtay ayaa xaaraana, allatii salaada oo laysa lahaa sababun, wax sababa aanan lahayn, sababtaasoo mutaqadimun oo maarata oo horeysay oo mutaqadim ah oo maarata ee horeyso, walaa muqaarinun, sabab la xidhiidhane ayna jirin, in la tukado ayaa maaragtay iyaa xaaraan ah. Fii khamsati awqaatin, shan waqti salaad in la tukado xaaraan weeyaan. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waa karaahiyo, qaarna waxay leeyihiin waa xaaraan. Xaaraantaasaana xoog badan, inay xaaraan tahay tukashadeedu iyaa xoog badan oo qawi ah. Taxrumu waxaa xaaraana asalaatu waa leedahay, salaad tukashadeedaa xaaraana, allatii salaada oo laysa lahaa uuna u sugnaani sababu sabab, sababkaasoo mutaqadimun oo horreeyey, haa, sabab horreysay, walaa muqaarinun, sabab la xidhiidhana eena jirin maaragtay waktiga ayada, fii khamsati awqaatin, wakhtiyaalo oo shan asagaa kuu kala sheegahaya wakhtiyaalkaa shanta. Cinda tuluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxaysa agteeda in salaad la tukado, salaadaasoo aanan sabab horraysay iyo tu la xidhiidha toona aan lahayn, waa dee waxa weeyaan waa salaadii iska mutlaqa ahayd oo aan magaca lahayn, oo aan magac loogu yeedha iyo maaragtay meel loo tiiriyo aanan lahayn, ee iska mutlaqa ee aan magaca lahayn. Taa ayada yaa waa salaadaan sabab horraysay iyo tu dambaba iyo tu la xidhiidha midna aanan lahayn weeyaan. Ta in la tukada la diidahayo ee la diidahayo. Hadday xilligaa ku soo toosto salaadii, haddii laguu leeyahay salaadii faradka ahayd intaad ka seexatay ee maxaa ku iraayay hurdadu kula tagtay, ama aad ilowday, ama mashquul kale iyo wixiiba uu ku dhaafiyey, maarata intaad mashquushay sidaa aad ku ilowday, ama hurdaba kula tagtay, ee maarata xilliyahaas waa la tukanayaa shanta ah, waa la tukanayaa. Ama qorax madoobaad ayaa ku soo toosay, waa la tukanayaa. Ama janaazaba la keenay, waa la tukanhayaa. Ilaa maxaa yeele waa sabab oo muqaarino ah oo la xiriirsatay weeyaan, ama waa sabab oo ka horreysay, ama raatibo laguu lahaa, waa tukanaysaa. Salaad oo sabab hore leh ama markaa la xiriirsatay waa la tukanaya, laakiin salaad oo mutlaqa oo bilaa sababa oo sabab horena aan lahayn, muqaarina aan lahayn, taa ayada layska idlaaqay maarata, taa ayada shantaa waqti lama tukanayo. Cinda tuluuci shamsi, qoraxdu markay soo dhalanaysa agteeda, xataa kuwan faralka ah ee wixigaa haddii hurda kula tagto oo qoraxdii oo markaa soo baxaysa salaadii subax aad indhaha kala qaadid, waxaad leeyahay waa inaad yara sugtaa ilamaa ay qoraxdu ee maarata hawada ee maaragtay ee kor u soo baxdo. Sababbu ha lahaadee oo wixii ahe Mid oo mutaqadimiya, mid mutaakhire eh, mid oo muqaarine ahe, xilligaa inaad maaragtay aad dib uga yara dhigtid ayaa fiican, maaragtay oo aad waafaqin ayada qudhigeeda kuwa sabab saasa ayaa fadli badan ayaa leeyahay. Saasaanad moodaa inay raajax ee tahay, laakiin culimmada badankoodu qaarkood waxay leeyihiin ee maaragtay haddeeba sabab leeyihiin oo mutaqadimo ah ama muqaarana ah, waa la tukan karaa awqaaddaa shanta. Cinda tuluuci shamsi, qoraxda markay soo dhalata agteeda maaragtay tukashadeedaa xaaraan, xataa tartafica, ilamaa ee soo korta hawada, qadra rumxin, waran carbeed qadarkiisa, adi ilaa 7 dhundhun, 7 xusul maaragtay waran oo u dhigma ushiisu ee u dhigamto 7 dhundhun camal ee qoraxda ee hawada ee cirka ee kor u soo korto ma la tukan hayo. Waa in lala sugaa baa leey, waa in la sugaa intaa iyada, xataa tartafica, ilamaa ee kor u soo baxdo ee qoraxda ee kor u soo fadhato oo ay u soo korto, qadra rumxi waa leeday waran qadarkiisa in la eg ee hawada ee kor ee u soo korto. Waa kow. Wa cinda alistiwaa'i, 12-ka markay ku taagan tahay oo harku labadaada lugood hoostooda uu ku aruursadana oo istiwaa oo madaxaaga ee qoraxdu ku taagan tahayna ee marka ayada ana ee maaragtay ee ayadana in la tukado waa xaaraan istiwaaha agteeda. Fii kayri yowmi aljumca, maalinta jumcada ayadu waa caadi weeyaan. Maalinta jumcada ile waa maalin ciid oo dadku isu imaanayaan, ilamaa imaamku uu soo baxayo oo khatiibku uu soo baxayo dadku way iska sii tukanayaan. Markuu khatiibku soo baxa oo assalaamu calaykum uu yidhaah oo uu maaragtay kabacdi markii khudbadu ee bilaaban, qofkii markaa soo gala masaajid oo aanan salaad aan masaajidka soo gala oo aan markii hore aanan sii fadhinin oo aan sii joogin, asagoo khudbadii oo socotaba wuu tukanayaa taxiyatulmasjid masaajidka markuu soo galo. Laakiin maanta qofkii markii hore sii fadhiya, khatiibku mar haddii uu soo galo oo mimbarka uu koro oo assalaamu calaykum uu yidhaah oo khudbadii ee bilaabat, inuu kaco uu tukada ma. Inkastoo culimada qaarkood ay leeyihiin haddii uu asagu xasuusto markii hore uu soo galo uu taxiyatu masjid uu tukanin, wuu istaagayaa, wuu tukanayaa taxiyatulmasjid. Haddii intuu soo galo uu iska fadhiistana oo khatiibku u jeedana, waa inuu yidhaah: "Nin yahow, kaco, maarata miyaa tukatay taxiyatulmasjid? Maya, istaag oo haddaba tuko." Khudbada intuu joojiya khatiibku waa inuu yidhaha: "Istaag oo tuko labada ragcadood oo taxiyatulmasjid." Laakiin wadaadada hadda jooga, khatiibiinta hadda jooga, shaqadooda ma aha. Waxay way soo diyaarsadeen unbay isaga mashquulahayaan iyo wixii maskaxdooda markaas maaragtay ee maanta khudbada aad kaga hadashaan ay leeyihiin. Ee waxaa la rabaa maaragtay adigoo khudbadii wado, haddee wax kale soo gudboonaadaan inaad ka jawaabtid, haddii su-aal lagu weydiiye ka jawaabtid, haddii aad wax khalad aad aragtid inaad dadka uga digtid. Qof oo telefoon maaragtay taxi message dirihayo, telefoon maaragtay fiirinayo, telefoon maaragtay ee ka jawaabahayo loo soo diray, intuu codka gaabiyo ee hoos kaga jawaabaya ama taxi message u qorihayo, waxaasoo dhan inaad ka reebtid weeyo, maaragtay inaad ka reebto oo uga digtid weeyaan. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum tuflixuuna. Ilaahay waa kan uu leeyahay markii khudbada la aqrinayo, qur-aanka la aqrinayo, in la aamuso, la dheg raaraciyo iyaa loo baahanya. Wax kale in lagu mashquulo looma baahno. Wa cinda alistiwaa'i, maaragtay istiwaaha agteedana in maaragtay qofka maaragtay inuu tukado ma loo baahno xilligaa istiwaha, waa xaaraan weeye. Fii kayri yowmi ljumcati, maalinta jumcada lixda beri oo kaleeto, maalinta jumcada caadi weeyaan. Xataa tazuula ashamsu, xataa tazuula, ilaa maa qoraxdu waa lee cirka bartankiisa ee saa uga foorarsato ma la tukan kara maalinta jumcada. Maalmahaan ahayn maalinta jumcada mooye, maalmaha kaleeto ma la ogolo, laakiin maalinta jumcada caadi weeyaan. Wa cinda alisfiraari, qoraxdu markay maaragtay huruud huruud ee noqoto oo fallaaro ee bixiso oo ayadii oo dhan ee muuqan waayaan oo ee muuqan waayda kuuskeedii oo fallaar uu loo jeedo oo ay sii dhacayso oo fallaaro ee bixiso shucaac, marka ayada ana in la tukada xaaraan weeye. Wa cinda alisfiraari waa leedahay qoraxdu markay jaallo noqoto, isfiraal fallaaro ee bixisoo sii dhacayso, xilligaana in la tukada xaaraan weeye salaad oo mudlaqa, xataa taqruba, ilamaa godka ee gasho. Wa bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheedna in la tukado ma bannaana, xataa tatluca ashamsu, ilamaa qoraxda ee soo dhalato oo qoraxdu ee soo baxdo.
Wa bacda salaati alcasri, salaada casar gadaasheedana in la tukado ma bannaana, xataa taqruba, ilamaa godka ee ku libidho oo ay godka ee gasho. Salaada casar gadaasheedana eyna in la tukado ma bannaano, way reeban tahay, waa mamnuuc weeyaan, lama ogolo. Sababta loo diidahayo ee qoraxdu markay soo bixayso iyo markay sii dhacaysaba, waxaa laleeyahay culimmadu waxay leeyihiin ee waxa weeyaan shaydaanka iyo qolada qoraxda caabudo iyaa u sujuudo, xilligaasay u sujuudaan. Shayaadiinta iyo gaalada qoraxda caabudi iyo shayaadiinta iyo markay qoraxdu sii dhacaysa iyo markay sii sujuudaysa, haddana Ilaahay ganagii baa iyaa soo baxay oo soo kacay oo soo baxay leeyihiin, oo hooshiisii iyo maamulkiisii iyo wixigiisii qabsanayo. Ee markuu dhacayana Ilaahay baa ayaa rawaxay oo sii hoyday leeyihiin, oo labada jeerba marra maadee waa goodbye wey, waa macasalaameen, marra waa soo dhoweyn weeyaan, oo marka maadee way u sujuudahayaan. Waa kuwa qoraxda caabuda weeyaan, markay sii dhacaysa markay soo bixaysaba ayaa u sujuuda. Marka sujuuddoodiiyo sujuuddaadu inay iswaafaqaan ayaa la diidahayaa, oo dadka qaarkood ee marka caamada iyo cilmiga aan lahayn ay yidhaahdaan qoraxda markay sii dhacaysa iyo markay soo baxaysa waa in loo sujuudaa, xilligaa salaada waa in lagu aadiyaa, oo ay moodaan caqiide iyo diin ay moodaan oo ay sidaa u qaataan, haa, oo ay dadkaa ay ku daydaan. Taasaa la diidahayaa, taasaa la diidahayaa inay iswaafaqaan. Xilliga maxaa ku idhaayay qoraxdu ee bartamaha ee taagan tahay oo istiwaha ee taagan tahayna, xilliga ayadana waxaa la waa xilliga dabka jahanamo la huriyo weeye, oo la daaro oo la shido, oo qoraxdu ay aad u kulushahay. Dabka jahanamaa xilligaa la shidahayaa ilaa maalinta jumcada oo aan la shidayni mooye, oo la daminhayo oo la baktiinayo, la seexinayo maalinta jumcada. Wa bacda salaati alcasri, salaada casr gadaasheedana maya in la tukada maya, xataa taqruba shamsu, ilamaa qoraxda ay ka dhacdo. Faslun saktataatu salaad, salaada aamusyaalkeeda, shibanideeda, aamusnaanteeda, sittatun, lix weeyaan, lix goobood, lix meelood ayaa inaa salaada dhexdeeda in la aamuso ayaa la isfaray, in la aamuso lix goobood, lix makaan, lix meelood ama lix waqti. Faslu haadaa kanu faasilu wuxuu u fasal yahay saktataatu salaad, salaada aamusyaalkeeda oo la aamuso dhexdeeda. Sittatu waa leene inta meelood oo lagu aamusayo waa lix meelood, lix goobood weeyaan. Bayna takbiirati alixraam iyo wa ducaa aliftitaax. Takbiirat alixraam, Allahu akbar markaad tidhaahay, intaa ducada ee maaragtay ka dambeysa oo maaragtay allahuma baacid bayni wa bayna khataayaa kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqribi, allahuma naqini min alkhataayaa kamaa yunaqa thawb alabyadu min addanas, allahuma qsilnii bilmaai walthalji walbard. Ducadaa intaanan weli aad bilaabin, Allahu akbar markaad tidhaahay, hore inaad ducada laga bilaabo ma aha. Amaa tawajahtu wajhiya lifatira samaawaati walard taaba middaadi middaa doontidba maaragtay akhrise e Allahu akbar markaad tiraahid iyo ducada dhexdooda intaad weli ducada bilaabin waa inaad kistoo aad aamustaa, cabbaar inaad aamusti weeyaan. Cabbaar waa inaad aamustaa, cabbaar inaad aamusti weeyaan. Haa, hal daqiiqo ama hal daqiiqo wax u dhow sekena inaad aamusti weeyaan, hore u inaad ka xariirisid maaha. Bayna takbiirat alixraam, xarmashada takbiirtii maaragtay wax xaaraantimeynaysay oo qosol iyo cunitaan iyo cabitaan iyo sheeki iyo sosocod iyo dhaqdhaqaaq iyo qosol iyo waxaasoo dhan Allahu akbartii kaa xaaraantimeynaysay ku dhawaaqideeda iyo ducada intii u dhaxayso waa inaad aamustaa, in la aamuso wey, qofku inuu aamuso. Iyo wa ducaada iftitaaxi, furfurashada ducadeeda intii u dhexayso iyo takbiirta waa kow. Wa bayna ducaai liftitaax, ducaa liftitaax iyo watawaacuda, acuudu bilaysiga, iyo markaa ducada aad dhammaysid waa inaad aamustaa. Kabacd waa inaad dhiha acuudu billahi min ashaytaani rajiimna waad dhihi kartaa, acuudu billaahina saas, acuudu billaahi inaad ku gaabsatid ayaana fadli badan, saasaa xoog badan. Haddaad dhiha acuudu billahi min ashaytaani arajiim haddaad tiraahidna dhibaato male, laakiin waxaa ka asalsan acuudu billaahi inaad ku gaabsatid oo ku ekaatid. Wa bayna ducaa'i, ducada iyo waliftitaaxi, iftitaaxa intay u dhaxayso waa inaad haddana aamustaa.
Waa aamuskii labaad weeyaan, aamuskii labaad. Wa bayna ducaai, ducaau liftitaaxi u dhexayso, iyo watawacudi, isticaadeedi bin alla magangalka, shaydaanka magangalowgiisa, shaydaanka laga magangalay intii u dhexaysana waa inaad aamustaa ducada iyo isticaadada dhexdeeda. Wa bayna alfaatixati, faatixada iyo watawacudu, acuudu bilaysiga, alla ka magangalidda shaydaan iyo wixii xun oo shar ah, shayaaiin insi iyo shayaaiin ljinni iyo wax kasta laga magangalay, iyo faatixada intii u dhexaysana waa inaad aamustaa. Waa aamuskii saddexaad. Wa bayna alfaatixati, faatixada akhriskeeda iyo watawacudu, acuudu billaahi markaa tiraahid, kabacdi waa inaad wax yar aamustaa, kabacdi baad faatixadii bilaabaysaa. Wa bayna alaakhiri alfaatixa, faatixada gabagabadeeda aakhirkeeda iyo wa aamiin, aamiin intii u dhexaysana waa inaad aamustaa. Kii afraad weeyaan. Faatixada gabagabeynteeda waa soo gabagabaysay oo gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin markaad tiraa waa inaad aamustaa, kabacdi waa inaad tiraa aamiin, aad gadaal ka tiraa. Inaad tirahay maya gayr almaqduubi calayhim wala addaaliina aamiina inaad tirahay maya, waa inaa aamiin iyo waladaaliina inaad aamus iyo xoogaha naqas aad iska soo saaraysa, aamus naqas yar, neeftirasho yar, bareeg yar waa inaad qaadataa, neeftirasho yar. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda gabagabeynteeda iyo wa aamiin intii udhexaysana waa inaad aamustaa. Wa bayna aamiin, aamiin iyo wa suurati, suuradda ka dambeysa faatixada ee maaragtay dhexdoodana waa inuu qofku aamusaa. Waa tii shanaad. Wa bayna aamiin, aamiinta iyo wa suurati, suuradda ka dambayso bilowgeeda intii u dhexaysana waa inaad aamustaa. Ka lixaad, wa bayna suurati, suuradda iyo wa rukuuci, rukuucda dhexdoodana waa inaad aamustaa. Adigoo aayaddii sii dhammeynaya waa inaadan sii rukuucin. Oo adooba aayad u dambeysa adoo jilbaha sii qabsanayo waa inaadan dhammeynin aayad. Waa inaadan dhammeynin ee adoo caadi u taagan aayaddii markaad dhammaysid, markaad hal daqiiq ama daqiiqad nuskeeda markaad aamusan tahay iyaad rukuucaysaa, iyaad foorarsanaysaa. Ee adoo sii foorarsan oo sii socdo oo jilbaha sii qabsanaya oo ku sii socdo inaad aayaddii sii dhammaysid, suuraddii ama aayaddii, maya, ma la ogolo xilligaana, lama ogolo. Waa in maxaa ku idhaayay ee la kala saaraa laba tartiibkaas ay iyo nidaamkaas iyo salaada heybad iyo qurux iyo ziinad iyo xaraga ee ku yeelanaysa. Saasay salaada quruxdeeda iyo hanaankeedu ku hagaaga oo ku toosnaanaya oo ku saxsanaanaya. Haddii kale wax la yaqaan ma noqonayso, wax isku qasan oo isku dhex yaacsan oo aan la kala garanaynin bay noqonaysaa. Wa bayna suurati warukuuc, rukuuc iyo suuradda dhexdoodana waa inuu aamusaa. Faslun. Al arkaanu, tiirarkii, udubadii, tiirarkii, allatii tiirarka oo talzamu ee waajib ee tahay fiihaa tiirarka ayaga ah ee waajib ee tahay adtumaaniyatu in lagu xasilo, arbacatu arkaanin, afar rugni weeyaan. Waa afar rugni weeye, afar tiir weeyaan. Al arkaanu, tiirarkii, rugniyaalkii, tiirarkii, allatii tiirarka oo talzamu ee qasab ee tahay, waajib ee tahay, fiihaa tiirarkaas adtumaaniyatu ku xasilitaan, ku daahid, ku xasilid, ku degid. Arbacatun, afar weeyaan. Arbacatu arkaanin, afar rugni weeyaan. Kow, arugnu aluulaa alrukuuc, rukuuc weeyaan. Markaad rukuucdid waa inaad ku xasishaa, oo ku xasilkaa wuxuu ku hirgalihayaa soo foorarkii aad soo foorarsatay oo aad isa soo qalloocisoo rukuucda aad u soo foorarsatay iyo jilba qabsigaas waa inaad dhaqdhaqaaqa waa inuu kala baxaa. Intaa uu saa u soo foorarsan adoo jirkaagii weli xaraaradii iyo dhaqdhaqaaqii weli uu ka dhammaanin, haddana inaad samic Allahu aad tiraahid oo aad boodid lama ogolo. Waa inuu jirkaagu nuunuucsanin oo xubin kastana meeshiisii uu ku ekaadaa oo dhag aad tiraahid oo aad ku xasishaas. Soo foorarka iyo maxaa ku idhaayey jilbaqabsiga ka toositaankooda waa inaad xarakadaa kala saartaa, waa inaad ku yara daahtaa.
Qadar oo qofku uu ka yidhaah subxaana rabbiya alcadiim amaa subxaana Allah uu ka yidhaah, intaa waa inuu jilbaha qabsashadooda uu ku ekaadaa. Rugniga koowaad oo in lagu xasilay ee tahay ee maaragtay alrukuuc, rukuucda weeyaan, jilba qabsiga weeyaan, lowya qabsiga weeyaan oo lagu xasilo, jirkaaga uu nunuucsanin in lagu xasilo. Rugniga labaad waxa weeyaan oo waajib ay tahay asagan in lagu xasilo alictidaalu, walictidaalu waa toositaan in laga tooso, istoos, alictidaalu istoosin weeyaan, isa simid weeyaan, qofku inuu isa simo, istoosiyo, haa, sidii Ilaahay uu abuuray oo markuu socday uu taagnaa ama faatixadii uu akrinaya uu u taagnaa qiyaamkii, waa inuu ku laabtaa. Samic Allahu asig intuu yidhaah asagoo hongol leh oo aan weli aan toos u toosin inuu dhexda haddana sujuud u laabto, asagooba toosin oo meeshii loogu talagalay aan gaarin oo aan istoosinin oo xubin kasta uuna meeshiisii uuna ku laabanin, inuu maadka sujuud u hoobto, maya, waxba kama jiraan salaada, ragcaddaa waxba kama jiraan. Ragcaddaa rugniga hadduu wax ka jirinna salaadaasoo dhan waxba kama jiraan weeyaan, wax ka jiro oo ka ansaxaya male. Rasuulku markuu uu baraya ninkii maaragtay musii'u salaad ahaaye salaada fool xumeeye, wuxuuna warkac xataa tadma'ina, wactadil xataa yarjica kullu fiqaarin makaanu xataa tadma'ina, wasjud xataa tadma'ina. Sujuud ilamaa aad ku xasishin, ictidaal ilamaa aad ku xasishin oo laf kasto, laf dhabar kasto, xubin kasto meeshii loogu talagalay ee isgalaan uu ku laabto. Saasuu nabigu u tacliimiyey oo u baray. Walictidaalu istoosin weeye, isa simid weeye, inuu qofku istoosiyo oo toosida uu ku dhammaada oo ku ekaadaa oo uu istoosiyaa yaa loo baahanya. Rugniga saddexaad oo waajib ee tahay, qasab ee tahay in lagu xasilo, waa sujuudu, sujuudda weeyaan. Sujuuddana waxa weeyaan kuwa wayba kasii daran tahay oo waa xilliga maarata addoonku uu rabbigiisa ugu dhow yahay, naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa uu rajeynaya. Aqrabu maa yakuunu alcabdu wahuwa saajid ayuu rasuulku yidhi. Addoonku markuu naxariista Ilaahay iyo makfirada Ilaahay ugu dhow yahay, ugu raja fiican yahay, waa markuu sujuudsan yahay. Markuu nabiga nin asxaabi abaa wuxuu yihi: Rasuul Allow, waxaan kaa codsanayaa jannada inaan kuula rafiiqo, saaxiib kuula noqdo oo aan deris kuula noqdo jannada dhexdeeda. Markaasuu wuxuu yidhi: Anigana Ilaahay baan kuu baryayaa, adigana waxaad iigu kaalmaysaa bikahrati sujuud, sujuud fara badan, haa, oo sujuudda ku duceyso, oo sujuudda badi, oo salaada badi, oo yacni sujuudda badi weeyaan, haa, sujuudda badi. Marka sujuudda waa xilliga addoonka markuu Ilaahay rabbigiisa uu baryahayo, waa markuu foolkiisa, wejigiisa uu dhulka ku hayo, ilaa xubnihiisa meeshii ugu sharaf badnaa weye, oo xubnihiisa ugu sharaf badnaa buu dhulka Ilaahay darti ayuu dhulka u dhigay oo u sujuudsan yahay. Baryada uu xilligaa Ilaahay uu baryo, sujuudda uu ku barya, Ilaahay wuu ka aqbali hayaa hadduu wax dembi iyo wax macsiya Ilaahay weydiisanin, ama wax bidca iyo wax quraaf iyo wax shirki iyo wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn. Waa sujuudu, sujuuddi weye tan kale ee in lagu xasilay ee waajib ee tahay, qasab ee tahay in lagu xasilo. Kan kale waxa weeya waa leenay ee afraad waxa weeyaan waljuluusu, fadhiisasho weeye, bayna maaragtay bayna sajdatayni, fadhiga labada sujuudood ee u dhexeeyo ducada rabbakfirnii lagu akrinaya, asigana caadi in loo soo fadhiisto wey. Sujuuddii koowaad markaad ka soo toostay, adiga oona caadi aan u fadhiisanin, inaad haddana dhexda ka laabato sujuuddii labaad aad u laabatid, salaadaa waxba kama jiraan, wax ka jira male. Wax Ilaahay abuuroo ka jiro oo uu qofkaasu uu tukaday oo u xisaabsan oo Ilaahay agtiisa uu ajir uu kaga helihayo oo maaragtay salaad baa tukaday uu dhihayo ma jiro oo laga aqbalay oo ka ansaxay. Haa, waa inaa maanta shay kasto sidii loogu talagalay aad u sugtaa. Rugniga afraad waxa weeye in lagu xasilay ee qasab tahay, waajibay tahay, waljuluusu, fadhiisasho weeye, bayna sajdatayni, labada sujuudood maaragtay intii u dhexeyso, maaragtay inuu maxaa ku idhaaye, uu maaragtay uu fadhiisto weeyaan. Fadhiga labada sujuudood u dhexeeya inuu fadhiisto weeyaan oo fadhigaa uu ku ekaado, kaasaa loo baahan yahay.
Adumaaniyatu, dumaaniyada laguu sheegay, xasilka laguu sheegay, hiya sukuunun, xasil weeyaan, waa xasil, waa xasilitaan, bacda xarakati, dhaqdhaqaaqa ka bacdi la xasilo, bixaysu si loo xasilay, yastaqiru uu sugnaanhaya, uu sugnaanaya, kullu cudwin, xubin kasto, laf kasto, maxallahu, meeshii loogu talagalay ee ku ekaanayso oo ay ku istaagayso. Yastaqiru ee ku ekaanayso oo ay ku xasilayso oo ku sugnaanayso, bixaysu si ayuu maarata dhaqdhaqaaqa u joojinayaa. Adumaaniyatu, dumaaniyadu, hiya dumaaniyadu sukuunun, xasil weeye, bacda xarakati, xarakada maaragtay bacdigeed, dhaqdhaqaaqa bacdigeed la xasilo, bixaysu si loo xasilaa yaa loo xasilayaa nooc weeye, bixaysu waqti baa la xasilay ama sibaa loo xasilay, yastaqiru uu sugnaanaya oo uu degihayo, kullu cudwin, xubin kasto, maxallahu, booskiisii uu degihayo oo uu ku laabanhayo oo uu ku sugnaanayo, biqadri subxaana Allahi, qadar oo maaragtay la eg subxaana Allahi qofku uu ka yidhaah, ama ha rukuucsanaado ama sujuudda ha ahaado, ugu yaraan qadar uu ka yidhaah, muddo uu ka yidhaah subxaana Allahi waa inuu ku xasilaa, qadar uu ka yidhaah. Faslun, asbaabu sujuudi, sujuudda asbaabaheeda, sababaha sujuudaha keenahayo. Asbaabu sujuudu sahwi, sujuudu sahwiga, ilowshada, hilmaanka, waxa sujuudda maaragtay asbaabta keenayso sujuudu sahwi in lala yimaado, arbacatun, afar weeyaan. Asbaabu sujuudu sahwi, sujuudu sahwiga asbaabaha keenayo oo kalifahayo, arbacatun, afar weeyaan, afar sababood, waa afar sababood. Alawalu, sababta koowaad, tarku bacdin, sunno in laga tago weeyaan, bacdi oo min abcaadihaa, abcaadi salaad, salaada maadne sunnooyinkeeda ka mid ah in laga tago weeyaan, in laga tago weeyaan bacdi oo maaragtay salaadna sunnooyinkeeda ka mid ah, bacdin sunno in laga tago weeyaan oo min abcaadihaa, abcaadi salaad, salaada abcaasheeda ka mid, sunnooyin min abcaadi salaadi ka mida, aw ilbacdi, bacdiga asaga ah oo sunnada bacdi ka mid oo qayb ka mida in laga sii tago weeyaan. Taas ayaa sujuudu sahwi ayaa keenaysa. Salaada markii la tukanaya, salaadu saddex bay ka kooban tahay: shay sunno ah iyo shay arkaan. Sunnadii baa laba u kala qaybsamaysa oo sunno oo mu'akad ah iyo sunno oo khayru mu'akad ah, sunno oo madax bannaan iyo sunno oo aan madax bannaaneen oo ku laran oo ku dabagabanayso, ku daba dhegan shay rugni ah ku tiirsan, iyo sunno madax bannaan oo mu'akad oo madax bannaan oo mustaqilu ra'si ah oo gooni u taagan ayay u qaybsantaa. Arkaantu dee waxa weeyaan, arkaantii baa laba usii kala qaybsami: arkaan oo qowli ah oo afka looga hadlo, carabka laga sameeyo, afka laga sameeyo, iyo arkaan oo laga sameeyo xubnaha laga sameeyo oo dhaqdhaqaaqa lagu sameeyo. Arkaanta xubnaha laga sameeyo waxa weeyaan waa rukuucdii, waa sujuuddii, waa qiyaamkii, waa fadhigii, waa soo toositaankii, waa kicitaankii, waa ictidaalkii, waa fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey. Kaa waa arkaan oo ficli ah weeyaan oo xubnaha laga sameeyo. Arkaanta qoolka laga sameeyo, afka laga sameeyo, waxa weeyaan waa faatixadii, waa Allahu akbartii, waa atixiyaadkii, waa salligii nabiga, waa salaamu naqsigii. Kuwaana waxaa la yidhaha arkaan oo qowli ah ayaa la yidhaha oo afka looga hadlo. Ilaa shan weeyaan: takbiirtaa kowa, faatixadaa laba ah, atixiyaadka maaragtay saddexa, atixiyaadka u dambeeya, atixiyaadka hore ma ka hore waa sunno weeye, waa abcaade. Atixiyaadka labaad, salliga nabiga yaa afar ah, salaamu naqsigaa shan ku ah. Haddii salligii iyo la israaciyo, atixiyaad u dambeeyo iyo oo hal rugni laga soo qaado, salaamu naqsiga ayaa afar ku ah. Afartaasaa la yidhaah oo qowli ayaa la yidhaah, arkaan oo qowli oo afka looga hadlo. Marka sunnadii waa Mid mu'akad oo abcaad iyo mid oo aan abcaad ahayn oo iska sunno caadi. Sunnada caadiga ah oo haddii laga tagana sujuud sahwi aan lala imaanaynin waata rugniga la xidhiidho oo qofku markuu rukuucsan yahay subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim uu afka kaga dhawaaqayo, subxaana rabbi alcadiim uu leeyahay, waa sunno oo waxay raacsan tahay rugnigaa oo rukuucdaas markii la sameyn baa lala imaan. Haddaa intaa jilbaha uu qabsatid aad iska aamustid oo subxaana Allahi waxba aad odhanin, subxaana rabbi alcadiim aad odhanin, aad bahallin, waxba salaadaadi waxba uma dhimin oo aad ka tagtid, amaa kas uga tag amaa hilmaan uga tag, salaadaadii waa kuwa caadi. Haa, sujuud sahwina lama imaanaysa. Markaa sujuudaya subxaana rabbi alaclaa iyaa le, subxaana rabbi alaclaa waa sunno oo la xidhiidho rugni oo sujuuddaa uu sujuudahayo waa rugni weeye. Subxaana Allahina waa sunno, waxay raacaysaa oo la xidhiidhaa oo la socotaa ficilka rugniga oo sujuudna. Haddaad shib iska tiraahid oo wejiga uu dhulka saartid oo afka aanad ka hadlin, waxba laguma heesto, salaadaadiina waa caadi. Markaad soo fadhiisatid rabba kfirlii ducada aad akrinaysid, fadhigaas waa rugni, ducadaana waa sunno oo rugnigaas oo fadhigaasa ayay la xidhiidha. Haddaa iska fadhiisatid uun oo cabbaan fadhido, haddana sujuuddii labaad ku laaban oo waxba aanad rabba kfirlii waxba aanad akhrinin, waxba laguma heesto. Kuwaa waa sunnooyinka maaragtay aan sujuudu sahwi lagu kabayni. Abcaashu marka waxa weeyaan waa salliga nabiga oo atixiyaadka koowaad ku jiro, waa atixiyaadka koowaad kaa asaga ah weeyaan, waa fadhigiisa, waa kaa asaga ah yaa la yidhaah, waa qunuudka adi waan ugu tegaynaa. Abcaasha kuwaasaa la yidhaah. Haddii laga tago, maarata haddii kas looga tago, culamada qaarkood waxay leeyihin salaadii way ku buraysaa. Haddii hilmaan looga tago salaadii kuma buraysa, sujuudu sahwi waa lagu kabayaa. Atixiyaadkii baabaad ka tagtay, amaa fadhigiisii baad ka tagtay, amaa salligii nabiga oo atixiyaadka koowaad ku jiraad ka tagtay, sujuudu sahwi unbaad hadhow ku kabaysaa, ayaad ka kabaysaa. Imaa shay rugni haddaad ka tagtid, ee waa inaad shaygii rugniga ahaa waa inaad la timaadaa. Wixii aad ka tagtay inaad soo celiso mooyaane sujuudu sahwi kuma kabaysid oo kaagama filna sujuudu sahwi. Markaad shaygii la timaadid kabacdi baa sujuudu sahwi ayaa la imaanaysaa. Marka hore inaa shaygii rugniga ahaa inaad la imaadin weeyaan. Asbaabu sujuudu sahwi, sujuudu sahwiga asbaabaha kalifaya oo keenaya arbacatun afar weeyaan. Alawalu ka koowaad tarku bacdin, bacdi ka tegiddiisa weeyaan, sunno ka tegiddeeda weeyaan, bacdigaasoo min abcaadi salaad, salaada maarata abcaasheeda ka mida, bacdiyaalkeeda ka mida, sunnooyinkeeda ka mida, aw ilbacdi amaa bacdiga sunnada maarata bacdi ka mida haddaad ka wada teginna qayb ka mida inaad ka tagtin weeyaan. Athaani ka labaad ficlu maa shay falitaankiisa weeyaan, waxaa sujuudu sahwiga keenahaya yubdilu burinhayo camdahu haddaad kas u samaysid uu salaadaadii ay ku jabayso, walaa yubdilu uuna burinaynin sahwu waa lee hilmaankiisu. Haddaad hilmaan u samaysid, maad sahw aad u samaysid, hilmaan ilowsho aad u samaysid, salaadii ma buraysa. Idaa facalahu haddii uu fado waxa uu ka tegey maartay naasiyan hilmaan hadduu u sameeya salaadiisii ma burin. Haddii uu atixiyaadkii koowaad oo dhaxda kas uu u fadhiisan waayo oo afartii rakcadoodba uu xariiriyo asagoona atixiyaadkii koowaad ama atixiyaadkii dhaxa fadhiisanin oo kas uu uga tago, salaadii way bureysaa, haa, oo salaadii way jabtay. Ilamaadi sunno oo mu'akada oo nabigu uuna ka tegi jirin ayuu kas uga tagay iyo maag, salaadiisii ka kacbay noqonaysaa. Laakiin hadduu ilowsho iyo hilmaan uu uga taga oo hadhow uu soo xasuusto amaa la xasuusiyo, markaa sujuudu sahwigu iyuu ku kabahayaa, asagii lama imaanayo ee sujuudu sahwi buu la imaanayaa. Ee ma odhanaya haddaa atixiyaadsan oo atixiyaadkii dhaxaan soo qalleynaya kabacdi baa sujuudu sahwi la imaanayaa ma dhahaye, sujuudu sahwi buu la imaanayaa markuu salaamu noqsada kabacdi ayuu la imaanayaa, ama intuuna salaamu noqsanin ka hor ayuu la imaanayaa. Waxaana raajixa intuuna weli salaamu noqsanin ka hor inuu atixiyaadka inuu sujuudu sahwiga la yimaado, inuu la yimaado saas weeyaan. Athaani ka labaad oo sujuudu sahwiga keenaya, sababu ah sujuudu sahwi in lala yimaado, ficlu maa shay falitaankiisa weeye yubdilu burinhaya camdahu kaskiisu ayaa uu burinhayo maaragtay ee salaadii uu burinhayo oo salaadaadii ay ku jabayso. Walaa yubdilu Uuna burinaynin sahwu hilmaan iyo ilowsho haddaad u samaysid, eena salaadii eena burayn haddaad hilmaan aad uga tagto, hilmaan aad u samaysay. Idaa facalow haddii uu falo naasiyan ilowsho uu u sameeyo, salaadiisii ma bureyso. Athaaliska labaad saddexaad, athaaliska saddexaad oo asbaab sujuudu sahwi keenaya, sujuudu sahwiga sabab u noqonayo, naqlu rugnin, rugni in la raro weeyaan, in la guuriyo oo la raro weeye, la wareejiyo rugnigaasoo qowlihin oo qowli ah, ilaa gayri maxallihi, booskii loogu talagalay boos aan ahayn, makaankii loogu talagalay, booskii loogu talagalay boos aan ahayn hadduu rugni oo qowli uu u raro, salaadii maaragtay salaadiina way bureysaa. Sujuudu sahwina waa inuu la yimaadaa. Naqlu rugnin, rugni raritaankiisa weye, ilaa gayri maxallihi, maxalkiisa meelaan ahayn uu u raro, kaa asaga weeyaan. Oo faatixadii ayuuba maaragtay culamada qaarkood waa burin bay leeyahay, qaarkoodna mafiiri maale ma bureyse ayay leeyihiin. Saasaan ayaa xoog badan. Rukuucdii markuu rukuucsanaa ayuu rukuucdii buu faatixa ku akrinhayaa. Subxaana rabbiya alcadiim meeshuu akrin lahaa ayuu alxamdu lilahi rab, bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowm iddiin, ama ha wada dhameeye ama qaar ha akhriyo aayado ka mida faatixadii, waa rukuucsanyay, ama sujuuddii buu ku akrinayaa, ama ataxiyaadkii buu faatixa ku akrinaya, ama fadhigii labada sujuudood u dhexeeyuu faatixa ku akrinaya. Waa kaa asaga ana sujuudu sahwi buu keenahayaa in sujuudu sahwi lala yimaado. Salaadii ma bureysa? Culama qaarkood way bureysa, laakiin sida raajixa ma bureyso. Faatixada haddii markii horeba taagnida lagu soo akriya booskeedii oo ta ziyaado ee tahay oo aan laakiin meela loogu talagalay uu ku akrinhayo, maaragtay ee sujuudu sahwi buu la imaanayaa mooyaane salaadii ma bureyso. Saasaana raajix. Athaaliska saddexaad naqlu rugni, rugni inuu raro weeyaan, rugnigaasoo qowlihii oo afka looga hadlo oo qowle, ilaa hayri maxallihi, booskiisa meelaan ahayn, makaankii loogu talagalay makaan ahayn uu u raro ayaa maaragtay sujuudu sahwiga iyaa keenayso. Alraabicu ka afraad iiqaacu rugnin, rugni dhacitaankiisa weeyaan, rugnigaasoo ee maaragtay ficliyin oo ficil ah oo maaragtay dhaqdhaqaaqa oo xubno ka sameys ah, xubnaha laga sameeyo, maca ixtimaali ziyaadad, asaga oo maaragtay ziyaade maaragtay ixtimaala ee suurtagal tahay inuu dheeri yahay oo ziyaado uu yahay, uu ziyaado yahay. Oo waa sidee? Ee maaragtay wuxuu la yimaaday duurkii afartii ragcadood markuu tukaday rakcad dheer oo shanaad ayuu la yimaaday. Hadduu kas uu ula yimaado, asaga oo og uu kas ula yimaado, maxaa ku ilaayay? Salaada dhanba way bureysaa. Oo shan rakcadood duurkii uu tukado oo uu hubo, uu yaqiininayo afar rakcadood inuu soo tukaday, oo uu og yahay rakcadda rakcad shanaad oo dheeri inay tahay, ilaa duurku waa uu afare, salaadii way jabaysaa, way bureysaa, salaada dhan ka kac weeyaan. Wax sujuudu sahwi iyo wixii looga baahaya ma jirto, ayada oo dhanba in lasoo bilaabo mooyaane salaadaa ka kac weeyaan, way jabtay. Laakiin haddii uu is yiraa war amee tii afraad tahay mise waa tii saddexaad, mise ragcaddan waa tii afraad mise waa tii shanaad, shakigaasaa gale, waswaaskaas, warayalaawo ma huba inay tii afraad, inay tii afraad tahay, inay tii shanaad tahay, shaki baa ka kala galay. War afartii amee kuu dhammaatay oo tii shanaad ee tahay tan aad isu taagtay, ma wuxuu yihi iska tuko uun isaga dar, inay tii afraad tahaa dhici karta, waana tii shanaad. Maadaama shakigaa ee suurtagal ee tahay, macquul ee tahay rakcaddan inay tahay rakcad shanaad uu ka shakisan yahay, hadhow markuu dhammeeyo salaadii wuxuu la imaanayaa sujuudu sahwi ayuu la imaanayaa. Markuu atixiyaadsado oo atixiyaadkii uu dhammaysto, intuu weli salaamu naqsanin ayuu maaragtay ayuu la imaanayaa. Qaar waxay leeyihin maadaama ziyaado ee tahay, maadaama ziyaado ee tahay, Markuu salaamo noqsada ka bacdi ayuu la imaanayaa, ayuu la imaanayaa. Qaar waxay leeyihin may e atixiyaadka maaragtay intuu salaam noqsaday kahor buu la imaan, laakiinse haddii wuxuu ziyaado yihiin bacda salaam ayuu la imaanayaa sujuud sahwi, haddii ziyaado uu markaa u maleynaya ama uu yaqiiniyo. Athaaliska saddexaad naqlu rugni, rugni ziyaadadiisa raridiisa weeye, wareejintiisa uu wareejiyo, qowligii oo qowli ah oo afka akhrisa, afkaga dhawaaqida rugnigaas, ilaa gayri maxallihi, maxalkiisa meelaan ahayn. Ama atixiyaadkii loogu talagalay fadhiga ayuuba maaragtay, ayuu markuu rukuucahaya ayuu maaragtay rukuucdiibu ku akrin ama sujuuddiibu atixiyaadkii ku akrinaya, ama fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey maya, ama faatixadii ku akrinaya fadhigii labada sujuudood udhexeeyey ama rukuucdii sujuuddii ma marka ayaga ah maaragtay. Culimada qaarkood waxay leeyihin hadduu kas uu akriyo waa buraysa, haddii hilmaan uu akriyana sujuudu sahwi ayuu la imaanaya. Kaasigana maaragtay sujuud sahwigaasuu la imaanaya. Iqaacu rugni, rugniga afraad waxa weeyaan rugni riditaankiisa weeye, samayskiisa, ficliyi oo ficil ah, maca ixtimaali ziyaadad, oo ziyaadanimo ixtimaala inuu dheeraad yahay. Faslun asbaabu abcaadu salaad, salaada abcaasheedu, sunnooyinkeeda oo haddii laga taga sujuudu sahwi lala imaanayo. Sabcatu waa toddoba weeyaan, toddoba sunnood weeyaan oo mu'akad oo abcaad la yidhaah. Oo waxa weeyaan salaada yacni wixigeedii bay ka mid tahay, salaada iyay muhiim u tahay. La-aanteed salaadii way nusqaamaysaa ama wayba buraysaa, salaadiiba ka kac bay noqon. Salaada dheera ka kac noqonina ajirkeedii baa yaraanaysa markay ugu yaraan, ama salaadii dhammeed baa maadee meesh ka baxayso. Saasaa abcaad, yacni waa bacdi oo salaad, waa qayb oo salaadii ka mid ah weeyaan abcaashan. Faslu abcaadu salaad, salaada abcaasheedu sabcatun toddoba weeyaan, sunnooyinkooda mu'akadkaa oo salaada maaragtay ka tirsan oo xubin muhiim iyo qayb muhiim ana ka qaadanay. Atashahud alawal, atixiyaadka koobaad ama atixiyaadka dhaxa. Dadka dadna waxay u yaqaanaa atixiyaadka koobaad, dadna waxay u yaqaanaa atixiyaadka dhaxo. Ee asagana waxa weeyaan waa abcaad weeyaan, waa in lala yimaadaa. Haddii laga tago sujuudu sahwi, haddii kas looga tagana salaada oo dhan baa ku jabaysa oo ku buraysa. Haddii hilmaan looga tago waxa weeyaan sujuudu sahwi waa hadhow lala imaanaya oo lagu kabahaya. Atashahud alawal, atixiyaadkii koobaad weeyaan, waa kow. Wa qucuuduhu, fadhigiisii, fadhigiisii weeyaan oo laga tago. Fadhigiisii waa asaguna waa salaad afcaasheedu ka mid atixiyaadka koobaad fadhigiisu haddii laga tago isagana sujuud sahwi waa lagu kabahaya oo lala imaanaya. Wasalaatu salliga weeyaan ka saddexaad cala nabiyi, nabiga lagu salliya sala allahu caleyh wasalam. Salliga nabiga asaguna waa abcaadu salaad weeyaan oo waa sunna oo mu'akad, haddii laga taga sujuud sahwi waa lagu kabahayaa. Oo fiihi baa leedahay fii tashahud alawal ama fiihi fi lqucuudi, fadhigaa koobaad ama atixiyaadkaa koobaad maaragtay oo nabiga lagu salliyo asaguna maaragtay haddii salligaa nabiga laga tago, haddii kas looga tagana salaadii baaba ku jabi baa leeyahay. Haddii hilmaan looga tagana sujuud sahwi waa lagu kabahayaa. Wa salaatu salli weeyaan cala nabiyi, nabiga lagu salliya, fiihi baa leeyahay sala allahu aleyh wasalam fii tashahudi alawali ama fiihi fi lqucuudi, fadhigaa lagu salliya, asagana haddii laga taga sujuud sahwi waa lala imaanayaa, waa min abcaadi salaad. Wa salaatu salaad weeyaan asagana maaragtay kan afraad waa salli weeyaan cala alaali baa leedahay nabiga maaragtay ahelkiisa baa leedahay oo mu'miniinta ama ehelkiisa oo xagga nasabka oo qaraabadiisa, labada waa lagu fasiraa. Wasalaatu salli weeyaan oo lagu salliyo yaa abcaasha salaada ka mid ah oo haddii laga taga sujuud sahwi lagu kabaya. Cala alaali waa leedahay nabiga ehelkiisa mu'miniinta ah, mu'min oo dhan baa ehelkiisa ahalkiisa oo lagu salliyo ee fi tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka u dambeeyo ee oo lagu salliya nabiga ehelkiisa oo laga tago yaa sujuudu sahwi lagu kabayaa. Kaas haddii looga tagana salaadii way ku buri, way ku jabi. Haddii hilmaan looga tagana sujuud sahwi waa lagu kabayaa. Ka shanaad walqunuutu, qunuud weeyaan, qunuud oo allahuma hadina ka asaga weeyaan. Asagana haddii laga taga sujuud oo kas haddii looga taga, waxay ku leeyihiin sida shaaficiyada iyo Salaadii baa ku jabi, laakiin haddii hilmaan looga taga ee waxa weeyaan sujuud sahwi baa lagu kabahayaa. Qunuudka ama kasa looga taga ama hilmaan ha looga taga, wax ku jabahaya male oo Ilaahay abuuray oo salaad ee wax u noqoneys ma jirto. Salaada subax gadaasheeda in la qunuutana oo Allahuma hdinaa la yidhaahna wax daliil oo ku soo arooray ma jiro. Hal xadiis oo Anas ibnu Maalik uu wariyey ayaa jira, kaana waa daciif weeyaan. Ha oo salaada subax gadaasheeda in la qunuuta, la qunuutayo oo Allahuma hdinaa la leeyahay, waa daciif weeyaan. Xadiidkaasu ma sugno, ma la daliishan karo, ma la qaadan karo. Marka qunuudka waxaa uu la jideeyey markay colaad iyo cudurrada iyo abaarta iyo dabka iyo ay kacaan oo maaragtay zalzaladu ay dhacdo, musiibooyin aafooyin ay dhacaan, markaasuu nabigu uu qunuuti jiray. Ama maaragtay roobdoonka iyo xilligaa ayada ah iyo maaragtay watrigii iyo kaa asaga maaragtay ayuu qunuuti jiray. Ee maaragtay imaa salaada subax, salaada fajar gadaasheeda in la qunuuta ma sugna baa le, xadiis ku soo aroorayna daciif weeyaan. Laakiin hadda sheekhu ase wuxuu ku wadaa qunuudka oo yacni salaada subax gadaasheeda la qunuudi, haddii laga taga kas looga tagana salaadii way buri, haddii hilmaan looga tagana sujuudu sahwi ayaa lagu kabahayaa ayuu leeyahay. Laakiin waa mas'alo daciifa weeyaan, aan daliil haysan, mas'alo saxa maaha. Wasalaatu salliga iyo wasalaamu salaamidna cala nabiyi nabiga la salaamo sala allahu calayhi wasalam iyo wa aalihi ehelkiisa iyo wa saxbihi asxaabtiisa. Fiihi waa leedahay, maaragtay fiihi fi lqunuutina waad u celin kartaa, fiihi fi tashahud alakhiiri u celi marka, fiihi fi tashahud alakhiiri atixiyaad u dambeeyo ee maxaa ku ilaayay ee lagu waxeeyo ee lagu salliyay nabiga maaragtay iyo ehelkiisi iyo asxaabtiisi iyo kaasigana maaragtay abcaasha salaad ee ka mid tahay. Laakiin hadda waxa weeyaan waxaad u celisaa oo fiican inaad tidhaahay walqunuutu qunuuti iyo abcaashii kamida iyo wasalaatu salaad ee iyo wasalaamu salaamid in lagu salliyo oo la salaamo cala nabiy nabiga dushiisa sala allahu aleyh wasalam iyo wa aalihi ehelkiisa iyo wa saxbihi. Fiihi fi lqunuut, qunuudka allahuma hadina fiihiga fi lqunuuti u celi ee maaragtay lagu qunuudno ee lagu salliyo qunuudkaasi allahuma hadina ducadaas ee maaragtay iyo abcaada salaadna ka mid ah. Waa toddobadaa uu ku leeyahay abcaadu salaad oo haddii laga tago ee maxaa ku ilahay sujuudu sahwi, haddii hilmaan looga taga sujuudu sahwi lagu kabahayo, haddii kas looga tagana salaada dhan ee ku jabayso ee ku bureyso. Waa toddobadaas uu ku leeyahay. Faslun tabtulu salaatu, salaadii way bureysaa, way jabaysaa, salaadii way bureysaa biarbacati casharata khasla, 15 khasladood ee 14 khasladood baa lee, 14 shay ayay salaadu ku bureysaa hadduu qofku sameeyo. Qofka salaada tukanaya 14 shay haddii uu sameeyo ama ee ku dhacaan ama uu la kulmo, salaadiisii way burtay, ka kac weeyaan, wax salaad oo u jirta male. Faslun tabtulu salaad, salaadii way jabaysaa, way bureysaa biarbaca casharata khasla, 14 khasladood. Bilxadath, xadath bay ku bureysaa. Qofkii asagoo salaadii ku jira ayee neefi ka soo baxday ama kaadi baa ka soo daadatay ama qofkii dumarka ahaa istixaad bay aheed dhiiggii baa ka soo daad ama caadadii baa yaaba qabatay, dhiiggii caadadaa ka yimaaday wakaabaale ama neef baa qofka naqas baa ka soo baxay neef asagoo salaadii ku jira, ka kac weeye, salaada ma sii wadi haye, waa inuu ka baxaa. Oo haddii uu weyse uu u baahan yahayna oo uu weysaysan karana uu soo weysaystaa, haddii qabays uu u baahan yahayna dee maaragtay uu qabays u aadaa oo uu qabays u aadaa. Haddii kale maaragtay qabaysna uuna u baahneen, weysana uuna u baahneen, uu guriga iska aadaa. Oo qofkii dumarka oo dhiiggu uu ku dhacay dhiiggii caadadaeed, ila caadada ilamaa ee ka dhammaatay 6 beri ama 7 beri ama 15 beri masii qabays ma jiro, maaragtay way iska joogaysaa. Tabtulu salaa, salaadii way bureysaa biarbaca casharata khasla, 14 calaamadood, 14 khasladood, 14 shay yee salaadii ku bureysaa. Bilxadath, xadath ka yimaadee salaadii ku bureysaa. Wa biwuquuci najaasat, najaasa ku dhicitaankeeda iyee salaadii ku bureysaa. Najaasaa ku dhacda qofkii, ha maradiisa amaa jirkiisa amaa meeshuu ku tukanay Ayay najaasa ku soo dhacday, maaragtay, wa biwuquuci najaasa, najaasaa ku soo habsatay, ku soo dhacday. In lam tulqa, hadduuna tuurin, xaalan, si degdeg ah oo emergency oo degdeg ah hadduuna u zuulino oo najaasadaa uuna iska tuurin oo uu sii heesto ee sii saaraato, ku sii dheganaado, salaadiisii ka kac weeyaan. Min gayri xamlin, asagoona qaadin. Marada oo kale ee ku soo dhacday gacanta ha ku qaadine, marada hoosteeda uu saa uga faniini dhagsii oo haddii wax faniini ee tahay. Haddii laakiin wixii wax qoyan ee tahay, waa markay qallalantahay weeyaan. Haddiiba qoyan tahay, dee inuu ka baxa salaadii bay noqonaysaa oo uu iska soo dhaqa najaasada oo salaadii u soo laabto. Ha ilaa najaaso qoyan lama tuuri karo, laakiin wax qallalan oo engegan hadduu yahay oo qallalan oo maradiisa ay ku soo dhacday ama gogosha meesha uu ku tukanayay ama gacanta haku maaragtay ha ku faniiniyo, intuu wax iya qabsado ee ha ku faniiniyo ama lugta ha ku laado maarata, ama madaxa igaga dhacday, madaxuu saa u gilgilay oo way ka faniintay, khalaas wey, salaadiisii uu sii wadanayaa, salaadiisii waa iska sii wadanayaa, caadi weeyaan. Laakiin inuu sii haysto ee cabbaan ee sii saaraato, maya, maya, maya. Ha cunug baaba maxaa iyaa cunug yar baaba yaaba maamadii iyo maaragtay iyaaba yaa dhabarka u saaran ama xabadka ee ku haysataa ama tunka ee cunugii baaba maaragtay ayaaba maaragtay iyo ogaatay inuu dheebarkii maaragtay uu ku kaadiyey ama uu ku saxarooday, ha oo uu ku kaadiyey ama uu ku saxarooday, asagoo ee dhabarka ku sido ama xabadka ay ku sido, mis waa inay iska furtaa ee meel iska dhigtaa. Ha isagoo najaasada iyo waxaa xambaarsan ay ku dhex jiraan inay haysato ma aha, oo dhabarkeeda uu ku raraado ama xabadkeeda ama aabbaha hooyaha tunkeeda ama tunkiisa uu saaraado. Wa biwuquuci najaasati, najaaso kusoo habsatay, kusoo degtay, iyay salaadii ku buraysaa najaaso. In lam tulqa, haddaanan la tuurin, xaalan, si degdeg aanan lagu tuurin, min gayri xamlin, qaadis la'aan oo aan la xambaarin oo la qaadin, la iska faniiniyo. Wa inkishaafu lcawrati, ka saddexaad oo salaadii ku burayso, cawradii oo faydamta wey. Qofkii maradii baaba ka dhacday, nin raga uu ahaa, macawis buu xirnaa, sarwaal iyo waxna hoos kama qabin, macawisna waa ka furantoo dhulka uga dhacday ama sarwaalkii baaba ka dhacay, kastuumiya waxna ma qabin. Cawradii haddee faydamtay ee bannaanka u soo baxday, salaadiisi way buraysaa. In lam tustar, haddaan la asturay, xaalan, si degdeg, isla markiiba hadduuna maradii uuna soo qabsanin, uuna isku duwin maaragtay, amaa dabeel baaba timid oo macawistiibayba madaxa ugu laabtay, markaasay cawradiisii bannaanka u soo baxday, waa inuu horay isugu dadaa oo macawistii hoos isugu soo celiyaa, amaa go-oo maaragtay ee kala furan ayaa hoos ugu xirnaa, dabeelaa timid ee go-iiba iyo ka kala fayday, lugihiisi iyo tartiisi iyo cawradiisii waa bannaanaaday. Waa inuu isku soo qabtaa si degdeg. Hadduu wax yar uu sugo, uu daahiyo, salaadiisii ka kac weeyaan. Wa inkishaaful cawrad, waxay kaloo salaada ku buraysaa cawradii oo bannaanaato oo faydamto. In lam tustar, haddaanan la asturin, xaalan, si degdeg haddaanan lagu asturin oo dhaqsiimo badan. Wanudqu, kan afraad waxa weeye salaada ku buraysa waa hadal bixarfayni, laba xaraf lagu hadlo, laba xaraf oo amaa bixarfin, hal xaraf, mufhimin oo wax fahamsiiyo, wax fahamsiiyo oo macno laga fahmayo, oo wuxuu yidhi dhamaatee qi qi buu yidhi, qaaf keli buu ku dhawaaqay, qaaf min alwiqaayati baa laga keenay oo qi buu yidhi asagoo salaada ku jiro, hal xarfun buu ku dhawaaqay qi. Min alwiqaayati baa laga keenay oo waa is ilaali wey, isjir wey, waa dignin wey, qof buu u digahayaa, u baaqayaa.
Is-ilaali wey. Amaa ci buu yidhi, waa ceen, hal xaraf wey, macnuu fahamsiinayaa oo mufiid, xafid weeyaan, koob wey, waxaa waa inaad xafiddaa wey, xifdi weeyaan. Li wey, waa laam min alwilaayat, waa tawalli wey, maamul wey, hogaami wey. Hal xaraf ama laba xaraf oo macno laga fahmane hadduu ku dhawaaqa, salaadii ka kac weeyaan, way buraysaa oo kas uu ugu dhawaaq. Laakiin hadduu hilmaan ugu dhawaaqa oo halmaam ee tahay ama jaahilnimo ee tahay iyo aqoon darro, salaaddii ma burayso hadduu rabo ha bate. Nina hadda ka hore yaa hindhisoonay, alxamdulilah wina, kii kale u jawaabo yarxamuka Allahi buu yiri. Markaasuu iyee dadkii iyee maaragtay cirbaa boogdooyinka u garaaceen ee u baaqayaan oo yacni aamus camal. Markuu aamusi waayo iyo ayay haddana isha ku yara fiiriyeen dhinac. Markaasuu hooyadiin ha gablamtee, maxaa iisoo fiirinaysaa? Takunad umukum limaa nadartum, maxaad iisoo fiirinaysaa? Hooyadiin ha hoogte. Markaasuu rasuulka hadhow markii salaada laga baxu u yeeray nin islaamnimada ku cusub waa iska jaahil oo markaa diinta aanan baranin oo ku cusub. Markaasuu wuxuu lehay salaada shuqul beeyo ayadaa maaragta iyaa mashquul dadka ugu filan. Salaada markii lagu jiro in la hadla ma aha, in wax kale ayada uu mooyaa wax kale in lagu hadlo, hadallo kaliya lasoo dhexgeliya maaha. Hadduuna waa dikriba ha ahaade, maaragtay niyow jooji oo mar damba ha u noqonin. Maanka arag buu ilahay macallin ka wanaagsan oo ka dulqaad badan oo ka tacliim wanaagsan iyo ka naseexa wanaagsan. Marka ma odhan nabigu salaadii way kaa jabtay, way kaa burtay, maadaama intaasoo hadal aad hadlaysay, salaadii soo qallee oo soo celi oo ku noqo, ku laabo, ma una dhino rasuulku. Maxaa yeele waa cudurdaar buu leeyaho, jaahil buu ahaa. Marka hadduu qofku hilmaan u hadlo ama jaahilnimo u geyso, markaa dhibaato male. Laakiin hadduu camdi u hadlo, kas uu u hadlo, wakaa leeya salaadiisii way buraysaa. Oo asigoo og oo cilmi leh ma hal xaraf Allah ka yeelay iyo laba xaraf iyo wixii kasii badan haba sheeginbo, hadduu asagoo garanayo is og oo hilmaansaneen uu ku hadlo, salaadii way buri. Laakiin hadday hilmaan ee ka tahay, ilowsho ama jaahilnimo, salaadii ma burayso. Wa nudqa hadalkii bay ku buraysaa bixarfayni, laba xaraf lagu hadlo, oo bixarfin xaraf, hal xaraf mufhimin oo wax fahamsiinayo oo macno laga fahmane oo laga faa'iidaysa, camdan kasna uu ugu hadlo. Wa bilmufdiri waa leeday wixii afurka ahaa camdan lagu afuraya oo soonka dadka afursiinaya oo lagu afurihaye oo soonka kaa jebinaya, salaadii dhexdeeda hadduu ku sameeyo wixii soonka kaa jebinaya oo soonka uu ku burahaye, salaadii dhexdeeda hadduu ku sameeyo oo jaahilnimo iyo hilmaanna eena ka ahayn, camdan kasna uu u sameeyo, salaadiisii way buraysaa. Wa bilmuftiri wixii afursiinaya oo soonka ka jebinaya salaada dhexdeeda hadduu ku sameeyo camdan kas iyo maagna uu u sameeyo, soonka maanta salaadiisii way buraysaa. Wal akli lkathiiri, cuntadii faraha badneed ayuu soonkii ku salaadii ku buraysaa. Asagoo salaadii ku jira ayuu saxan dhan ama xabad dhan oo saangoja ayuuba iska cuni hayaaba, salaadna wuu u taagan yahay, ama dhana biyuu iska cabahayaaba, ama koob shaah ama koob casiir oo juus, salaadna waan ku jiraa buu leeyahy. Salaadaa ka kac weeyaan. De allahuma de markaa inay jaahilnimo geyso mooy. Wal akli lkathiir, cunitaan fara badan, cabitaankiina waa lamide. Naasiyan, ilowsho wuu cabbay ama wuu cunay ayuu soonkii ku burayaa. Maxaa yeele haddii xabad loos ah ama xabad noonanaca oo afka uu gashtay, wax yar shay yar uu yahay oo hilmaan ee tahay, salaadii ma jabays. Hilmaanba ha ahaadeen wixii hadday badan yihiin oo wax badan uu cabo ama wax badan uu cuno, hilmaanba ha ka ahaate maaragtay waa qof u bareeraan leeyaho suurtagal maa, salaadna waan ku jira, wax badan baan iska cunayaa amaan cabbahayaa, waxaasoo dhan hilmaan ma noqonaysa. Qasab uu isxasuusan lahay ila waa mar uu wax aqriyo, mar uu rukuuco, mar uu sujuudo, Mar uu atixiyaadsado, mar uu soo fadhiisto weeyaan. Intuu waxaas faraha badan uu cunaya, suurtagal maa marka inay waan hilmaamsanay, waa ilowsanay inuu yidhaha salaadii macquul maaha. Walakli lkathiira, cunitaankii faraha badnaa, naasiyan oo hilmaan uu u cunay ayay salaadii ku jabaysaa. Wa halaati xarakaatin, saddex dhaqdhaqaaq, mutawaaliyaatin oo xariir oo aan kala go' lahayn, saddex xarakaad yaa salaadii ku buraysaa. Saddex dhaqdhaqaaq, amaa gacmaha ha dhaqaajiyo, amaa lugaha, amaa madax, amaa asaga oo dhan ha dhaqaaqo, ama hal fara ha dhaqaajiyo. Saddex dhaqdhaqaaq oo xariir ah oo isdaba joog yaa salaadii ku buraysaa. Walow sahwan, hilmaan ba Allah ka yeelay, hilmaan ba Allah ka yeelay, hilmaan ba Allah ka yeelay. Masalada iyadana waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Qofku asaga oo maxaa ku idhaayay salaad ku jiro, meel albaabka ku dhow haddii uu salaad ku tukanayo, albaabkii lasoo garaaco, asagoo salaadii ku jira albaabkii wuu ka furi karaa laba tilaabo intuu dib u baxa, asagoona qiblada ka jeesanin, intuu rafaas gadaal gadaal u baxo, amaa midig buu ka jiraa albaabku amaa bidix buu kaga aadan yahay, waa la soo garaacay. Ama intuu laba iyo saddex iyo afar uu kas u dhaqaaqo, ama ha xariiriyo ama ha kala gooye ayuu albaabkii ka furi karaa. Oo Caaisho maa iyadoo salaad ku jirta ilaahay rasuul uu soo garaacay ayay ka furtay ayadoo salaad ku jirta. Ama cunug yaroo wuxuu arkayaa qof kalena ma joogee, albaabkii ka sii baxay oo gurguuranaya, ama ayuwa gurguuranay socod, albaabkii intuu iska furay furayuu baxay, banaanka u cararaya, ama dab iyo waxyaalaha kusii dhacay, ama meel god ah intuu tillaabsaday isagoo salaadiisiina ku jira ayuu soo qabanayaa, wuu ka soo qabanayaa, wax dhibaato male. Ha, laakiin bilaa macno darro inuu qofku iska dhaqdhaqaaqo taasaa la diidahayaa. Wa halaatu xarakaati, saddex dhaqdhaqaaq, mutawaaliyaatin oo xariir ah oo isdaba joog ah oo uu dhaqaaqay salaadii ku bureys ah. Walow sahwan, hilmaam Allah ka yeelay. Walwasfati, bootin uu boodo, alfaaxishati oo foolxun, si ziyaado oo foolxun oo wixi xoog uu u boodo, bootin yar aanan ahayn uu boodo ayay salaadii ku buraysaa. Walwasfati, bootin, alfaaxishati oo qaab daran oo foolxun oo uu boodo ayay salaadii ku buraysaa. Wa darbati, garaacid ayay ku buraysaa, almufridati oo xadgudub oo ziyaado, amaa garaacid oo sharcigu uuna u ogoleen, oo garaac adoo salaada ku jira sharcigu ku ogoli miyaa jirta? Haa, qofka adoo salaad tukanaya calaamadna suubsade hortaada dhigtay, hadduu qofku soo hormara uu isku daya inuu hortaada mara, markana waad u baaqaysaa, gacantaad ugu baaqay. Hadduu diido inuu ku jiiro oo xoog ku mara uu doono, xabadkaad qaban. Hadduu weli inuu ku diido oo kusoo hormaro uu rabo uu ku jiiro, waad ku dhufanaysaa. Haddaad wadnaha iyo xabadkii kaga dhufato uu dhinto, ka uu yidhaa shaydaan dhinta weeye wula nabigu, waa hadur, waxba laguma heesto. Taasaa marka iyaa meesh ka bixaysa. Xadgudub markiina leeyihin qof meeshaa iska marihay, shaqo aan kugu lahayn, waxba kuu dhimin, banaankiisaa iska marihay, adoo salaad ku jira, salaad iyo salaad la-aan inaad intaad ku bood aad wax ku dhufatid, ya taa weeye tan la diidaya oo salaaduna ku jabayso oo dembi. Wa darbati, garaacidii, dhufashadii, almufridati ee xadgudubta ahayd yaa salaadii ku jabaysaa. Wa ziyaadati rugni, rugni la ziyaadiyo, ficliya oo ficil ah, camdan kasna loo ziyaadiyo loo kordhiyo, yaa salaadii ku jabaysaa. Oo meeshii la rabay Hal rukuuc inuu ku ekaado ayuu laba jeeruu iska daba rukuucay. Halkii ragcac laba sujuud baa leedahay, saddex jeeruu ogaal ayuu isaga daba sujuuday, salaaddii way ku jabaysaa. Wa ziyaadati rugnin, rugni uu dheereeyo oo uu ziyaadiyo, ficliya oo ficla, yaa salaadii ku buraysaa, camdan oo kas iyo maag uu ula yimaado, si kas iyo maag. Wa taqadumu, hormarin uu ka hormara, calaa imaamihi, imaamkiisa uu ka hormara, birugnayn, laba rugni uu kaga hormara, ficliyeyni oo ficil ah, yaa salaadii ku buraysaa. Laba rugni ayuu imaamkiisii kaga hormaray. Imaamkii oo rukuucsan ayuu intuu rukuucdii ka toosay, imaamkiisi oo rukuucsan ayuu ictidaalay, oo ictidaalkii intuu dhammaystu haddana sujuud u hoobtay. Waa ma'muumkii ka kac weeyaan. Ama imaamkii intuu hal sujuuddii koowaad uu sujuudsan yahay ayuu intuu tii koowaad la sujuuday uu soo fadhiistay, ayuu haddana sujuuddii labaad haddana ku laabtay. Imaamkii weli sujuuddii koowaad buu ku jiraa, waa ka kac weye, salaadiisaasu ka kac. Waa laba rugni oo ziyaada uu imaamkiisii ayuu kala hormaray. Wa ziyaadatu rugni, rugni uu ziyaadiyo, uu kordhiyo, ficliya oo ficil ah, camdan kas iyo maag uu u kordhiyo, ayay salaadii ku buraysaa. Wa taqadumi, ka hormarin, calaa imaami, imaamkiisa uu kaga hormara, birugnayni, laba rugni, ficliyeyni oo ficla oo xubnaha laga sameeya, yaa salaadii ku buraysaa, ku jabaysaa. Wa takhallufi, ka dibdhicis uu kala dibdhaca, uu kala daaho, kala gadaal maray, bihimaa, labadaa rugni oo ficilka ah, bikayri cudri, cudur daar la'aan ayay salaadii ku buraysaa. Laba rugni ayuu imaamkii kala daahay oo kala dibdhacay oo ficla, sabab la'aan. Tan dambe oo marka dibdhicidna sabab bay leedahay, cudurdaar haddii uu jira, haa, way u bannaan ma'muumkii. Imaamkii baa waxa weeyaan markuu faatixadii dhameeyo, suuradda dhameeyo, uu rukuucu yidhaahdo, asagoona hal mara subxaan Allah odhani oo jilbaha intuu saa u sii taabsada ayuu soo boodi hayaa. Rukuucdana waxaa loogu talagalay in lagu xasilo. Amaa sujuudiiba wax si asigoo meel daba wejiga saaray, intuu saa dhulka ugu dhoweey, asagooba wejigii iyo sankii dhulkaba astaabsiinin, ayuu sujuuddii ka soo boodi hayaa imaamku. Marka salaad ma ah waxaa salaadma ma tukanayo, waxba kama jiraan salaadiisa. Marka ayada adi marka tartiibtaada laba rugni oo sidii sharciga aad ugu xasilaysid waad kala dambeyn kartaa oo dib waad ugala dhici kartaa. Marka salaadaadii waa kuu caadi wey, waa kuu caadi wey. Haddii kale waabaad ka goosanaysaaba. Haddii kale waad kala dibdhicaysaa oo waxaagi waad dhamaystiranaysaa. Markaa cudurdaar baa leedahay. Waa takhallufu, kala dibdhicid uu kala dibdhaca, bihimaa, labada rugni oo ficilka ah, imaamkiisii, bikayri cudur, cudurdaar la'aan. Haddii cudur uu jiro, haa, waa lagu ogolyahay laba rugni inaad kala dibdhacdi. Wa niyatu qadcin, goosma niyadeeda uu niyeysto ayay ku buraysaa salaadii, goosma niyadeeda. Wa niyatu qadci salaadi, salaad inuu gooyo uu ka baxa ayuu niyeystay. Markuu salaada galahayba wuxuu yidhi salaada ma dhammaystiray, dhexdaan uga baxaya. Niyadaa uu niyeystay salaadiisiiba umaba xirminba, yaa salaadiisii ka kac noqota. Wa niyatu qadci salaad, salaadii goosmadeeda uu niyeysto iyaa salaadii ku buraysaa, haa, ay ku buraysaa. Wa tacliiqu salaadi, salaadii oo uu ku xiro, bishayi, shay uu ku xiro, iyay salaadii ku buraysaa. Wuxuu yidhi daruuraa soo muuqata hadday daruurtan da'do oo roob uu yimaado, amaa bannaan ku tukan, amaa masaajid, amaa guri haddee soo horto, Salaaddii waan goonayaa, ama hebel hadduu yimaado ama heblaayo hadalkeeda aan maqlo ama uu yimaado, salaaddii waan goonayaa, taasuu ku xiray. Ama albaabka haddii lasoo gargaraaca, salaaddii waan goonaya, waan jarhaya. Ama ha lasoo garaaca ama ayaa lasoo garaacin, ama roob ha yimaado ama ayuu yimaadin, ama hebel ha timaad ama ayaana imaanin, marba hadduu sidaa niyeystay, wax salaadoo u jirto u xiramtay male, ka kac weeyaan. Saasay salaadiisii baatil ku tahay. Wa tacliiqu salaad, salaadii oo uu xiro bishayi shay, wa tacliiqu qadcihaa, qadci salaad, salaadii goosmadeedii oo uu ku xiro bishayi shay uu shardi uga dhigo oo ku xiro, iyo salaadii ku buraysaa. Wa taradudi, ku noqnoqosho, fii qadcihaa, goosmadeeda uu ku noqnoqo ku taradudo, iyo salaadii ku buraysaa. Wuxuu lehay salaadii ma goosaa mise waa dhammaystiradnaa? Dhaxda ma uga baxdaa mise waa dhammaystirtaa? Qalbigiisaba haddee sidaa ku soo noqnoqoto, salaadaa maba jirto, mar horee burtay. Hadduu rabo waxbaan dhammaystiray ha yiraa, wax salaadoo uu tukada male ama ee tukatay, qalbigiisaba haddee sidaas ee kusoo lallaabanaysa. Wa taradudu, ku noqnoqosho ee kusoo noqnoqoto fii qalbigiisa, fii qadcihaa, salaadaa goosmadeesa ee kusoo noqnoqoto, iyo salaadiisii ku buraysaa oo ay ku burtay. Faslun alladii kii uu fasal yahay yalzamu ee waajibaysa fiihi anniyat, niye in lala yimaado. Alladii shaykii uu fasal yahay yalzimu uu waajib uu yahay, qasab uu yahay, fiihi shaykaa godihiisa niyatu limaama, imaamnimo in la niyoodo ee waajib ee tahay, niyatu imaam in lala yimaado, imaamnimo in la niyoodo. Arbacun, afar weeyaan. Aljumcatu, maalinta jumcada, qofka imaam ee khatiibka ee jumcada tujinayo imaamnimo inuu niyoodo waa waajib, ilaa jamaacuu tujinaya, imaamnimo inuu niyeysto waa waajib, uu u niyoodo imaamnimadiisa, qalbiga uu ka niyoodo, afka inuu kaga dhawaaqa maa. Waalmucaadaatu wa imaamu lmucaadati, qofka leey waa imaamkii weya, imaamnimo inuu niyoodo maalinta jumcada waa waajib wey. Labo, waalmucaadatu, tii la soo celinaya imaamnimadeeda in la niyoodo eena waajib weyn. Salaad baan iyaa duurkii baa tukatay, kaligaa baa tukatay, hadhow baa haddana jamaaco kaloo tukan baad aragtay duurkii adoo meel kale kusoo tukaday. Mar labaad baad dhina duurkanaan la tukanayaa, imaam baa lagaa dhigtay. Adi marka duurka labaad ee haddaa tukanaysid sunnuu kuu yahay imaamnimo inaad niyood, maadaama duurkii aad mar hore tukatay aad soo celinaysid, imaamnimo inaad niyootid waajib weeyaan. Ninka imaamka imaamnimo inuu niyoodo waajib bay ku tahay, salaaduu hore u tukada hadduu soo celinayn. Ama salaadiisii hore khalad iyo wixii ku dhacday oo waxba ay ka jirin oo baatil ahayd oo shuruuddii iyo arkaanteedii iyo ayuu ka tegey, mar labaad buu tukanayaa, imaam buu noqday, waa imaamnimada waa inuu niyeysto waajib bay ku tahay salaadii lasoo laba goor celinay. Walmanduurati jamaaca, Ilaahay waxaa nadar ugu qalaa yaa tira maan qofkii iyuu yiri inaa maanta salaada jamaaca ku tukada, duhur ama casar ama cishaa, maqrib, subax. Ilaahay waxaa nadar ugu galay inaa jamaaca ku tukado. Jamaacadii baa heshay, imaam baa lagaa dhigay, imaamnimo waa inaa niyootaa, waajib wey. Walmanduuratu, tii lagu nadray, jamaacatu, jamaaca in lagu tukado oo imaam lagaa dhigay adoo saa ku nadray, inaa imaamnimo niyoodin waa waajib. Walmuqadamatu, tii lasoo hormariyey, filmaqari, roobka sababtiisa loo soo hormariyey, eena waa waajib imaamnimo in la niyoon. Waxaa la yidhaha caawo cishiya maqribka aan israacina, baraf baa jira amaa roob weyn baa jira amaa dabeel baa jirto, laysku soo laaban ma hayo masaajidka. Hadda maqrib iyo cisho aan israacino, cishi baa lasoo raray oo xilligii maqribkaa cishiya maqribkii la wada tukanaya, imaam baa lagaa dhigay. Qofkii imaam laga dhigo waa inuu imaamnimo uu niyoodaa, waajib weeyaan. Imaa salaadaha kale oo caadiga ah inaa imaamnimo niyoodin waxba qasab ma ah.
Waajib ma aha imaamnimo inaa niyeysato, waajib kuguma aha. Laakiin afartan imaamnimadoodu waa waajib weeyaan. Walmuqadamatu tii lasoo hormariyey, xilligeedii laga soo dedejiyey, imaamnimo in la niyoodo waa waajib qofka imaamka. Laakiin qofku haddii uu guriga ku tukanayo, gurigiisa isaga tukanaya markii horeba oo jamaaco iyo masaajid eena meeshu ahayn, dee markii hore gurigiisa ku tukanaya, mana jamcinaya, wax loo dedejiyana male, ee maaragtay caadi uu isaga tukanaya. Inuu imaamnimo niyoodana hadduu koox tujinayo, jamaaca tujinayo, ehelka la tukanayo, waxba waajib kumaaha. Ee waa tii masaajidka lagu tukanayo oo waktigeediina lasoo hormariyey. Cashirka naga halkaasuu noo joogaa maanta. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk.